Marka hore waxaan waafaqsanahay oon ku raacsanahay salaadiin, cuqaal iyo odayaalba intaa iga horeysa intay tidhi oo biyo kama dhibcaana. Taas waa taa. Ta labaad, iyagaa ka soo hadlee, haddaan wax yar israahdo ku dar. Waxaa laga soo wareegay xilligii doorashada loo soo dareeray 2 bilood. 2 bilood baa laga soo wareegay. Labadaa bilood waxaynu ogeyn markay doorashadu soo dhacday ee natiijadii soo baxday, dadku waxay u codeeyeen isbeddel doon. Markiiba waxaa ku dhawaaqay rabitaanka dadka iyagoo ka turjumaya labada xisbi mucaarad. Waxay yidhaahdeen aqlabiyaddii golaha baarlamaankaanu haysanaa, 52 mudanay haysteen. Waxay ku dhawaaqeen isbahaysi si looga dhab sheego rabitaanka ummadda iyo isbeddelka. Dhawaaqaa ay labada xusbi mucaarad ku dhawaaqeen baa bulshadoo dhanna taageertay. Dhammaan ummaddii iyo beelihii soo doortay dadkaa 82-ka xildhibaani markiiba waxay waafaqeen baaqaa isbahaysiga ah min bari ilaa galbeed. Waxaa aada muhiim u ah, waddanku sharci buu leeyahy, nidaam baynu ku kala soconnaa, kala dambaynteenna xeerarka iyo nidaamka ayay ku wanaagsan in la ixtiraamo. Markiiba waxay ahayd inuu madaxweynuhu ixtiraamo, u hoggaansamo. Halkaa markay marayso, halkuu doorkiisu sharci madaxweynuhu qaadan lahaa, kursiga uu ku fadhiyo, haddaanu nidaamkaa iyo sharciyadda ixtiraamka inoo qoran iyo sidaa kala dambaynta iyo sharcigeenu dhigaya aanu ku fadhiyin, cid waliba waxay doontay odhan lahayd, cidna may aqbasheen madaxweynenimadiisa, cidna may ogolaateen. Waxa ogolaysiiye ummadda sharcigaa aynu qorannay ee inoo yalle ee lagu ixtiraamay. Isna xaq waxaa loogu leeyahy bulshada uu madaxweynaha ku yahay inuu sharciga ilaaliyo, ku ixtiraamo ummadda. Xukuumaddii hore waktigii Daahir Rayaale, Udub iyo UCID iyo Kulmiye, labada xisbi mucaarid baa isbahaysto, cidna muran kagama jiro, dadkoo dhami waa la wada ogyahay. Tii buu ixtiraamay madaxweynihii markaa jooga. Madaxweyne Muuse Biixi oo maanta joogana iyadii baa laga rabaa inuu ixtiraamo. Intaasaan leh. Waxay nagu maqaalaa in labadaa bilood maqlayn oo laysla daba wareegayey in dhawaaqaa labada xisbi ee ku dhawaaqeen ay isku bahaysteen 52-ka mudane sidii looga kaxaysan lahaa. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxaa lagu kaxaysanayay? Bulshadoo dhami way ogtay, cidna kama qarsoona. Habeen walba wixii dhacaya waynu ogeyn, waynu la socnaa dhaqdhaqaaqa. Waxa lagu kaxaysanayey ee la isu daba wareegayey in hanti lagu isticmaalo in rabitaanka ummadda iyo isbeddelkoodii wax lagaga bedelo. Waxa yana isweydiin leh, hantidan la siinaya yaa leh? Hadda waxaa la ogyahay madaxweyne oo caddaan oon cid waliba ay ula socotaa, hantida lagu doonaya aqlabiyadda in wax lagaga bedelo inay ummadda cashuurteedii tahay, adiguna mas-uulaad uga tahay. Waayo hanti qasnadaada ku jirtaad adigu leeday oo cid wax lagaga bedeli kara rabitaankeeda dee laguguma ogaa. Waxaa kaloo isna la yaab leh, hantidii qaranka in hantidii ummaddan shacabkaa in rabitaanka ummadda wax lagaga bedelo, waxa lagu iibsinayana waa rabitaankoodii. Bal hadda ogaada, madaxweyne, waa lagula socdaa, berri bay dhici doontaa, wax inoo kala qarsooni ma jiro. Cid walba sida raggii hore sheegeen, masaalax mid loogu hanjabo, mid wax kale lagu baayaco, mid meel laga tahdiido, berri bay ummaddu ku soo eegaysaa. Fagaaraha berri lagu taagay, sakiir iyo kabiir, berri baa lagu sugayaa. Halkaa waxaa ka dhaca adaana isugu yeedho meesha soo fadhiisan doona. Taariikhdu waxay qori doontaa berri waxaad halkaa ka samayso. Haddaad dalka doonayso iyo dadka inaad khalkhal geliso, berri aday kaa muuqan. Haddaad doonayso sharaf iyo karaamo iyo dimuquraadiyad iyo madaxweynenimada, berri bay gacantaada ku jirtaa. Karis xuniyana wax kula yay kaa hoos bixin. Ummaddu way ku eegeysay, dadkii dadkan soo doortay ishay kugu hayaan, mas-uuliyaddu adigay ku saaran tahay. Annagu waxaanu ku leenahay odayaal ahaan, maslaxadda ummadda, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, wada noolaanshaheeda, Walaalnimadeedu berrituu ku xidhan yahay golaha la imanayo. Yay kaa hoos bixin, yay kaa hoos bixin, cidna hadhow wax ka weydiin. Waxa intaa noo raaca xildhibaano waxaa jira, siduu caaqilkii hore sheegay, dalka dabadiisa lagu xidhay. Lagama been sheegaya, caddaan buu soo bandhigay, baasaboorku ku tegey, tigidhkiisii wuxuu ka bedelay. Qof tigidh haysta inuu gaari soo raaca maxaa ku kalifa? Waxaa ku kalifa wuxuu arkay dhacay. Dadkaa garabkoodi iyo gaashaankoodaan nahay, garabkoodi iyo gaashaankoodi iyo odayaashoodii baan nahay. Minbari ilaa galbeed odaynimada iyo mas-uuliyadda naga saaran baanu ku difaacaynaa. Siday taasi hore u dhacday, haddana waxaan maqlaayay ragle waaran baaba loo gooyey oo wixii aanu soo doorannay, xisaanadda aanu soo doorannay, baarlamaanka aanu geysanayna, haddaad waarankaa doonta u soo goynayso, siduu sharcigu u shaqaynaya? Dalka khalkhal ha gelin, dadka dhibaato ha gelin. Kuwa hore wax kaaga sheeganaya hadday qaar dambe ku soo darsamaan, maalin walba waxaa sii adkaanaya beelihii soo doortay iyo isbahaysiga yaga. Isbahaysigii mucaaradka waad aragtay, kuwii soo doortoo beelina isbahaysi adag bay ku noqonayaan. Ka barigana waanu difaacana, ka galbeedkana waanu difaacana, ka dhexena waanu difaacana, halku doonaha ka yimaado. Qof aanaan Soomaalinaaniman iyo ehelnimo, waayo adaa dadka yidhi isu soo baxa, wax doorta, waanu doorannay. Madaxweynehu, haddaad kooram helaysa iyo aqlabiyad, maanta waa kugu taageeri lahayn haddaad maalintii kooramka hesho. Laakiin kooramka lagaa haysta haddaad qasab ku doonto, haddaad qasab ku doonto, calaamatul sa'aal baa saarnaanaysa hogaaminimadaada madaxweynenimo isagow. Xisbiyada mucaaradka waad aragtaa, adigaa beeleeyey. 14kii subeera walbaad 13 u yeedhata. Mid Ilaahay karaameeyey oo sharaf Rabbigu u sheego, sheekhnimadii iyo iimaankiisu badbaadiyey, ayaa ka xumaaday oo ka dhiidhiyey 14-kaa subeer awal inuu kugu raaco. Tolla ayaa qabiilay, wax inoo kala qarsooni ma jiro. Qabiilna adaa ka bilaabay, isu soo baxana adaana yidhi, waanu kugu ixtiraamayna haddaad inaad aqlabiyadda hesho. Aqlabiyad xoogoo qasaba ha isku dayin inaad maroorsato. Waxa yimi, waxaa la dooranayaa laba nin oo isu adeera. Muddo badan buu soo shaqaynayey ninkaa odaygaa ee Faratoon. Af xumo nagama geyo, xaasha, laakiin waxaanu leenahay annagu ka yar baanu la soo shaqaynaanu si fiican u garanayna. Waxa kaloo ileen caqli meli'iina ma caqli li'inoo ummaddaad hogaaminaysaad madaxweynaha u tahay bilaa caqli maahee inay xukuumaddaada isqaybiso isagoo wasiire halkan aad u diranayso. Dhammaantay sida cadceeddaan u aragnaa. Ummaddiina markaad sidaa samaysay way kaa codeeyeen. Ha nagaga dhagin rabitaanka iyaga ina xood ku qaadatid. Kaama mudnino ummaddaad bulshadaad madaxda u tahay, kaama mudna inaad sharciga ixtiraami weydo, inaad xoog wax nagaga doonto, inaad hantidayada wax ku iibsato, inaad rabitaanka iyagii haddana ku iibsato. Haddaad wax kale kusoo iibsanayso waxbaabay ahaan lahay. Kaa lagaa aqbali maayo inaad rabitaanka iyaga waxaad doonto ka samayso. Yaynu isu gaban. Kan yar baanu la shaqaynay, Cabdirasaaq Axmed Khaliif baanu anagu la soo shaqaynay. Isagaanu garanaynaa, isagaanu isleenahay dalka iyo dadkuba ha ku badbaado. Waxaa labada xisbi mucaarad aqlabiyadda siiyey waxay doonayaan dalkan iyo dal iyo dadkan in dalka loo hogaamiyo sida saxda ah. Ha isku dayin sidaan sharciga waafaqsanayn dalka inaad ugu daydo, inaad wax walba gacantaada soo gelisid. Waxaanu nahay dad caqli leh, waxaanu nahay dad aqoon leh, waxaanu nahay dad wax kula fahmaya. Beritaanay ku xidhan tahay.